Kusoo dacwee. Waad is ceebayseen, waad iskhasaariseen. Gabadhan habaryarto ah waa loo soo celiyey. Biic waa idinku dhacday. Maxaa idin yidhi aniga? Maxaa idin yidhi aniga? Waa iswaalaysiin. Cidna TikTok kama xiri kartaan.
War maya, hadda ma aadan fahmin Baashada ma fahmin adiga, qurux wanaagii.
Cidna kama saari kartaan. Haye.
Gabadhu markay live soo gashaba, 10 daqiiqa markay ku jirtaba hawada laga saaraya, live waa laga xiraya. Maxaa?
Because maya, aan ku warramo. Markii iyada laga ay dacweeyeen 100-ka qofood oo laga geliyey hakadka iyadoo mid kale May maqal ee maqal abow macaan, hadda kuu sharaxe.
Waa maalin kasta, every day.
Hakadkii la geliyey haddaynan sugin, iyada ay mid kale soo qaadato, isla markii calaamadii u taagan iyaga suspendiga moogtahay. Hadday dacwe wax leleeyahay oo annaga weli baaridhaan noogu jirtaa, marka waa laga joojinaya. Laakiin markay u soo celiyaan, cid ka aqbalaysa male. Hadday 150 jeer dacweeyaan, jacaa ku dhegaysa. Hadalka ma fahan? Inta adiga suspendiga eegto, suspendi marka lagu geliyo, haddaa mid kale hore ka soo qaadato, waa lagaa xirayaa because iyaga u taagan tahay.
Ana ii hanjabeen, fiiri, ana ii hanjabeen yiri, ilaa shalay ii hanjabeen, waa ku riboodaynaa, akoonkaan kaa xiraynaa.
Ana iyo hanjabeen.
Aniga waxa Ujeedada meeshan aan kaleeyahay waxaa waaye, aniga inay ibaryaan oo ay yidhahaan, "Oday, waa naga adkaatay, jilbaha dhulka noogu dhufatay, waa soo gurguuranay, waxaa weeye mataqaanaa, tartiibkaaga jilbahan ku soconnaa, naga qalleey, naga leex," waa inay yidhaahdiin. Fiiri, aniga ilkaa badi kaa banaxa meeshaan aaladdan anaa iskale. Haddii maaragta la taabto oo ciyaar Taabtaan, aniga weligood hadday kuwa inta TikTok joogta hadday hal mar rabood igu qabtaan, hataa waxba igama qaadaayan.
Biibalaas soo Waxba kaa qaadi maayaan.
Aniga waa u sheega, aniga waxaa idhi dagaalkayga ku faa'iidi maysaan, dhalinyaro yaryar oo aan experience lahayn baa tihiin. Odagaana oday waxaa weeye ruug cadaaya ka jooga. Waa diideen. Hadda waa kuwaasa, waa soo ordaayeen dhammaantood, meeshay kusoo wada ordaayeen.
B plus, B plus, B plus, B plus. Aniga sidaan aayo kugu ahan istaahilayna aayo ugu ahay.
Weliba
In adeer anigu mowqifaan leeyahay. Waad is ceebaysa, istaahilayna waxba kama aadan qaadan. How about that, B plus? Ani qol iga soo furay, isoo cay. Haa, isoo caya boowa macaan. Naagtaan anaa habreer u ah, waana difaacdaa aniga.
Horta B Balaasow, walaashaa ninka wasoo midiyeeyey aa weli gobolka Banaadir maxkamadda racfaanka saaran. Kaasaa u baahan wax xuquuqdiisa la raadsho. Bax, anaa tikidka kaa dhiibaye. Ninka nabad sugidda ku dhex cun walaashaa kufsadee midiyey. B Balaasow, nin Yuusuf Daa'uud oo curad Daa'uudo camal u dhaqan. Waa qodob. Qodobka kale ee swimming pool family igu soo weerareen Yuufuto iyo saygiisa waa iska celinaya.
Maxaad rabtaa adigu, yar xogow?
Waa iska celin anigoo wuxuu leeyahay.
Meeshan ku caayaysaa.
Hadda waaye, fiiri, dhegaysanayow. Cali Muuse waa suufi iyo ururis, Istaahil iyo Yubos ilma adeer hoosay naqaayaan.
Yubos asaga cidna wax kuma samayn.
Dhegaysanayow, adiga hadalka hortiisiino.
Yubos maxuu astaahil kaa leeyahay?
Yubos waxaa dhahay qabiil yaraa ka dhalateen, TikToka qabiila la joogaa, waa laysku booteeyaa, waa layshandadaa. Wuxuu yidhi, anu hay baxreenin, hay baxreenin, uu yidhi, waay caayaba.
Ee waa cabsada ninkaas, waana iska tegay duurkiisu gal.
Tuura xataa anoo life kala saaran.
Ninkaas waa cabsada, duurkiisu iska gal kartaa.
Waa cabsanaa uu yidhahay, baxrayn waa leeyahay.
Hadda marka wax kale ma ku dhahay adig, Style, wax kale ma ku dhahay Style?
Ma dhihin, laakiin adi waa isoo qabataa si wuu wuxuu dhaa.
Waa baqa isaga hadda, waa baqa, waa baqa ninkaas, waa baqa.
Nimantii oo nimantii oo fiiri Nimantii daba dhigta hadda kuu sheegaya ee leef ku jira ee iga xirxiroobaan.
Waa baqa, waa iska ka qaleeno. Qofku hadduu ku yidhaha, "Nin aniga hay baxrayn, nafsadayda xunta aan la cararaa, hadhow isma difaaci karo, tabar badan ma lihi, aad baan caato u ahay, in waxaa weye lay jajabsadaan ka baqaa, kuwa feera waaweyn i burburiyaan." Yubos nin caataa waaye, waa naftiisa dhalow la carara, waa iska tegi, iska dhaaf.
Midda kale, midda kale waa loo hanjabay.
Waxba kale kuma dhihin asaga, fiiri.
Ote fiire deedi, wax kale ma dhihin. Waa sax, laakiin midaa kuu sheega, waa loo hanjabay. Waxaa la dhahaa, mataqaanaa, hadday qoltaada soo qabsatid ee soo qabsato, adiga xataa hawada kuu cunaynaa.
Anigaa lay hanjabay, aniga waxa laygu hanjabay aniga weligii baan soo qaban jiray.
Nimantii baa
Fiiri astayley, aniga weligeyna kuuma imaan, adiguna iima imaan, aniga adigu isma aqoon. Aniga waxa laygu hanjabay shalay inaa ii timid waay. Anuu saaxiibna kulama ahayn, kuma aqoon, shalay isbalow.
Waxa waa afshiinaystan had wax lagugu qoraayo mindiyaha.
Afshiinayskooda ku qoraanay haddii rabaan, af yuhuud ha ku qoraan haddii rabaan, iska dhaaf adig. Fiiri, shalay ka hor aniga adigu falow isuma ahayn, isma anaan aqoon, weligay kuma imaan, adna iima imaan, afaaraaga ma soo gelin.
Sax.
Kuwaaba shala markaa ii timida aniga lay hanjababa. Aniga waxa hadda maanta aan kuu soo qabanayo waxaa weeye, aniga haddaa wax iga qaban kartiin, waxa igu hanjabaydeen haddaba la soo baxa. Ha xaniina fuula, war xun miya? Ma ii hanjabteen?
Maaha.
Haddaa ii hanjabteen, tabartiina fuula, tabartaydaan saarnaa.
Exactly.
Meesha barya maba ciyaar ciyaar iyo edeb darre kama hadlaa. Suu dadkana afaarihiisa ma gala. Weligay aniga qof dad afaareed ma gelin, qof meediyaa joogta afaareeda ma gelin, hawleygaan iska wada jiray, meediyagaasa dhinac ka joogi jiray. Aniga haddii ciyaal yaryar ii hanjabayaan, yacni meelahaan oo kale maba imaadeenba baraad.
Marka waaba kusii rabaaba, fiiri cunuga yara oo laleey maaragta, I respect.
Keliya haddaay wax yaraa cabaar iska fadhiyo qolkooda, waa qabaysaay, ma fahan. Taleefanka markaa soo qabsaday waxaa u qoray, wuxuu yidhi: "Yalxogow, adiga waxa waaye ebelo waay." Woo hadlay kadibaa ku dhahay: "Kurtuna kurt aa tahaa," ku dhaho, qabiil yar ka dhash muuday horay ka saaray ka sheeke.
Qoladii asagu.
Horta ani i dhegaysta, walaalayaalow, i dhegaysta. Kow, dadka adiga geed keliya uma aniga xataa waa ii hanjabayseen, say istaahile ugu heli kartaa, waa ii hanjabayseen, waa kaa xiraynaa, waa kaa yeelaynaa. Ordaha soo xira idin haddaa xiri kartaan. Waa qodob. Horta dhegaysta. Ilowsho dhawaabay tiri maumulba. Niman yahow, waxba ma ogadiina, jaahiliin baa tihiin. Oday miskiinoo qol 4 mitiro ku xiranoo jaahilo, uneducated on waxba baran, iyo islaan iska wareertoo stressayso, naasaha ku garaacaysa shaashadda ayaa tihiinaan cilmina lahayn, aqoonna lahayn, waxna ogeyn. 84,000 oo video ahaa ku jiro profilekan hadda wato. Afarta xabo aniga aan isku sawiray kor saaramay, hoosu dogo playlistigayga tag, kun kun video baa ku jira. TikToka Yuhuud baa la wareegto, China ka gadatay. Ninka Yuhuud ugu sarreeyan waa prime ministerkooda oo la dhahayo Benjamin Netanyahu. 84,000 baan ku caynayay Maraykanka iyo Yahuudda oo playlistigayga kasoo helaysaan. Hadalkayga si fiican u dhegeysa. Maxaan ku iri? 84,000 oo video kan hadda aan wato oo playlistigiisa tag, kan ugu yar oo viewgiisa 5 milyan uu haystaa. Fiiri, soo aqriya. Dadka aan la sheekaysanayno waa caddaan oo ku caynayo Yuhuud iyo Maraykan.
Dad wax bartaa idin la hadlaya, dhegeysta. Ciyaal
Oo Yuhuud iyo Maraykan ku ninka TikToka iska lahaan caynaya. Orag playlistigayga gal. Adigu waxaa rabtaa, adiga marka waxaa rabtaa istaahileeyo xabad rooti iska cunayso, meesha iska fadhido, asxaab la sheekaysanayso ayaa rabtaa inaad discrimination inta ku samayso aad tiraa TikTokan ka xira, adoo iska jaahilo, ignorant oo waxba ogeyn. Si fiican u dhegaysa adiga.
Shaashadda noo garaaca, 1 million gaarsiiya.
Si fiican ii dhegaysta idinka. Adigoo miskiina oo Soomaali Afrikaan ka ah oo aan waxba baranin, qurbaha qaxooti ku ah, ayaa rabtaa naagi cilmi leh oo 32 sano Netherland degto, 18 sano loo yar ahayd, oo Yuhuudiya Maraykan ku karbaagshay profilekeedii TikTokeeda aad rabtaa inaa ugu booteyso. Waa kaaxira Istaahiliya u hiilisa. Ani Istaahiley waxaa ku haysatiin waa discrimination. Istaahiley waxaa ku haysatiin hadda idiin sheegaa: kunka xun, ka qaabdaran, isqaawiya, siigeeya, qamriga ku dhex caba, calaamadii Kiristiyaanka wata ayaa idinka qabiilkiina gaar haddii loo tilmaamo ah ayaa jooga. Haddaad rabtaan dhaqan xumo inaad dad ku raacdaan, Istaahile waa gabar Soomaaliya, wiil walaalkeeda calmatoo jeclaatay, guursatay wiil Soomaaliya. Avuu avuu ma guursanin, anaa idin dhahaya. Maqal adiga hadalkan ku leeh. Haddaad dhaqan xumo dad ku raacaysaan, dee kuwaas baad ku eryan lahaydeen. Laakiin Istaahile waxaa ku haysatiin anaa hadda idiin sheegaya. TikTokaa lock ugu xiran, xabad rooti iyadu cunaysa soo fariisane, 19,000, 20,000-aa ku daawataan.
20,000 baa ku daawanaysa, ha.
Idinkana waxaa idinku dhacday suuq xumo oo wax idin fiirsadaa weydeen. Soo qaraara idin haayo. Istaahile waad ku qaraaraysaan ha, because idinka
Hadda anoo private ku jira 2000 igu daawanayeen, kun iyo wax.
Idhagayso.
Private.
Istaahiley dadka eryanaya ay muudka iyo gal. Ani waa ogaha, because ani maanta haddaa case ii keensato waa ogaha meeshuu ku dhammaanayo dacwadan faldambiyeedkan taagan in layga guulaysana, inaan guulaysana waa kala ogaha asal lawyer. Istaahiley waxaa ku haysatiin dhan waa fahansanaa, because Istaahiley TikTok lock-ga ugu xiran. Dadkii meeshaaneeta fiirsan jira kunkunka ma fiirsadaanoo 100 ama 80 ama 200 ama waxaa fiirsato. Istaahiley markay soo gasho 20,000, 19,000, 15,000, 3,000, 4,000, markan waxu fiirsan 5,000 aa fiirsato. That is the problem. Marka qaraara idin haayo, TikTokya idinka caarisay. Ma aha Istaahile inay gabar xunta, waa gabar xijaaban, edab leh, akhlaaq leh, wiil walaalkeedoo Soomaaliyeedna gacalootoo guursatay. That's not wax xun oo la sameeyey. Laakiin naagihii oo meeshan qaradka sameynay oo Ilaahay intuu diidanaa sameynay, iyo kuwii qamriga ku dhex cabayay, iyo kuwii calaamada Kiristiyaanka xiraa, maalina kumaadan soo bixin. De inaadeer waad ku qaraaraysaan. Istaahile aan idiin sheegay mid baa idin leeyahay. Marka Istaahile she won, waa idin guulaysatay, idina waa guuldaraysateen. Mid baa idiin sheegaya haddana: TikToka mar maadaama uu u soo celiyey, maadaama qalad inta been ka sheegtay loo soo celiyey, beentiina meesha bay ku burburtay. Hadday qalad gasha xataa laydinka dhegaysan maayo. How about that? Iga rumaysan. Si kastoo hadda u dacweysaan, waxba yahaa warkiina laga soo because tikiyaa la saaray, tikiyaa la saaray.
Waa idin dhamaatay, ha,
Hadalkay mar haddii inta 100 qofood ta dacweysa, been laga sheegay, TikToka soo baaray, wixii ku waayey loo soo celiyey, layskama soo celinine, calaamad tigyaa la saaro oo ah qofkan iska ilaaliya, discriminationa lagu sameeyey. She won because idinka aawadiinay ku heshay. Hadda lagama xiri doono, weligeed lagama xiraayo. Maxaan ku yidhi aniga? Weligeed lagama xiri doono. Marka durbaanadan beenta aa garaacaysiin intaa iska daysiin, wax soo aqriya, wax soo fahma, aqligiina fura. Saasaa idin leeyahay. Haa, cida wax ka qaas geeda u booteene, qurux wanaag u booteenayso, qurux wanaag profile-keeda tag, yuhuuda caayaane.
Fuustaan girgiryaha dhagayso, fuusta adag aan girgiryaha in Daa'uudku yihiin kuwa lagu shaqaysto ee la yasee la takooro, because meeshu qabiil baa laysku hayay. Haddiiba sidii dumarka ay leeyahay, aniga ii soo korin, waa lay dili rabaa, aniga waa lay qaban rabaa, aniga waa lay riixa, haddayba bilaabeenba nimanka Daa'uudka sheeganayo, waa inaad tunka qabtaa ha oon sheegaa inay minority-ga cidda yihiin, sagaalka Abgaal kuwa u yar oo u liito oon wax yac iska dhigi karin inay yihiin waa la sheegayaa.
Yalaxow, Daauud waxaad ku haysataa hadda ninkan Maahir la dhahayo kuley abtiyaal waa wuxuu ka yahay maqaan baa iribooday duqda daala naftirteeda, duqda daala naftirteeda waa iribooday intee baqda haddana allahay allay tiri kuma jiriyo amaana laysii nafteeda waa cabsatay.
Isla Cali Isla Cali
Abtiyaaltii baa cabsanaya.
Istaahil, qof kasta way ribooday leedahay. Geediyow.
Taasoo geesi waaye maskiin.
Adiga xataa way ribooday ku dhahdaa ka baqaa istaahil wallah. Ya Geediyow, adiga xataa inay kugu timaadaan ka baqa.
Aniga hadday tira waa irabooday.
Waxbaa iga dambeeyey.
Umalay maan.
Istaahiley, istaahiley, naaka dhiig badan, wallaahi yaa idinkugu dhaartee, Mudlood iyo Abgaal Cismaan naaka dhiig badana kama dhalan istaahil ahayd. Istaahil hilbeeda laga xusey Daawuudkaasay kaa celayso aa bursaayo, haddana Daawuud horteeda wax loogama sheegi karo.
Maya, horta
Kuwa dhaadhaan waxaa arag adiga istaahiley soo barta mataqaaniin.
Yala xowsii bal haku arhu.
Astaahiley, haddeer duqda daala markay meesha ka degayda iyo gacmaha taagaysa kabacdi miyay report kugu qabat?
No, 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 shalay iribooday, shalay iribooday intaa leefteeda u qabsaday ee difaacda maaragtay. Kadibna igu qabatay, ma fahanta? Dhab waa iribooday, anna waa ribooday. Markay iribooda artay, anna waa balooday, waan ribooday. Kadib inta soo fuusha waxay leedahay iyadaa iribooday ay leedahay, intay iga qaaday iyadaa iiga horreysay.
Horta waxaan niiga dabageynaa marka haddii geedi oo la yidhaaho
War dadku cabsi badana oo dadku macsaas buu u baqayaa. War la idin dili maa alminadii akoonka ba laydin kaxirayaa.
Amada waa cabsatay, miskiinka waa Way cabsatay.
Abeen dhibadhaa istaahilay soo dhaweynina, waa laga xiraa, na waa laga xiraa. Comment ku dhiigla jini waa ani comment ku dhiigla waa jeclahay. Waxaan ku jeclahay aniga markaa xoogaa raba inaan iska aamuso qoslo, comment dhiigla aqriya. Dadka waxay usoo qorayaan wax waaliyaho waalanay usoo qoraan. Habartii maaragtay oo maaragtay habar waxaa joogto la dhahayo miskiinta munaafacda maa la dhahaa malaayika oo 70 jir Oo waraa shaashada garaac.
Taas hadda 1 millionka gaarsiiya dee.
Wallahi ani comment ku dhiigla waa idinku haystaa. Markaan boori noqdo oo caajiso oo waxaan aqriyo waa comment ku dhiigla iga qoslisiiyo. Habartoo maaragta oo xawaale oo miskiinta.
Wanaagay Adiga xatee gabadhan waa baloogtaa, haddana hadal wanaagsan oo kula hadle.
Mudathir, Mudathir, aniga Mudathir.
Adigu xatee waa ribooda, gabadha waa ribooda.
Habaryartay ima riboodin.
Mudathir kaa taqaanaa istaahile, waa kaa taqaanaa. Naaka caqli badanna TikTok ma joogto, anaa ku dhahaayo meesha laga jiro waa taqaanaa. Qofka cadigeeda waa taqaanaa.
Istaahil, ani haddaa waxay ugu dhahday.
Anaa habaryar waa waryaa shafkan anaa u tunta habeenkaan taageer ilaa haddana kama helin.
War waa
Maylaak waa igu dirar inaa igu dirtaan kale istaahile doqon maaha dadka umalaysa.
Sanaya iriboodayo ee dadkan iisoo raacayo, wallaahi yalaxoo baa ta dhiig
Oo yubosna miyuu ku raboodo?
Iyo deedii baa ta dhiig badan. Maya, ima riboodan, laakiin wuu idejiyey, wuxuu u dhaha baxaray.
Waa ka waa baqay asagu dantiisa u baqadee.
Wuu baq, waa loo hanjabadee.
Waa kaa luusiyey aniga.
Waceeslaha ma baqaan ha.
TikToka haddaa ka baqaysiin, TikToka haddaa ka baqaysiin, akoona laydinka xiraa iyo waxaas bahdilka aa ku joogtaan, walaalayaal, meesha isaga taga, meeshaan iskaga taga odagu.
Haruur Ma beegteen dhe Geediyo, waadaan shimbira ka baqaaya, haruur ma beegteen dhe.
Maba ma jirto.
Haruur haruur ma beerteen dhe.
Aniga waxa weeye Taas ilkaa badi kaabo aniga waay ogaada, laga bilaabo xilligan ilkaa badi kaaba bisa iisoo qoraysiin, wax kale oo aa iisoo qoraysiin ma jira. Ciyaalka yaryar oo hanjaba rabood.
Okay, Geediyo, ani xalay waxaa u tegey Shankaroon iyo Jamaal mataqaani Shankaroon.
Yaa loo soo dhawaa meesha. Haddii kalaysanayn xabad xabad baa idiin soo qaban doonaa.